Waxaan ka bilaabaynaa raqamka 264 aayadda ah oo suuratulbaqara ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Sadaqaadkeena laga soo hadlaya midii u horreysay saddex darajo waay. Hadda midii u horreysay oo la bixiyey oo man iyo adaa aan la raacsiinin. Qowlun macruufun wamagfiratu khayru min sadaqatin, hadal wanaagsan, ileena kelimada wanaagsan waa sadaqa lafteeda. Waa laba. Middan saddexaad oo laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa, oo ruuxii sadaqaadkiisii uu jebiyey. Muxuu ku jebiyey? Sadaqa uu bixiyey tan, laakiin ruuxii ku galladaysto waxbaan ku sii yidhi, ama dad inaan ogaadaan oyna uusan rabin inuu ogeysiiyey, ama aduu sameeyey oo maaragtay ruuxii waxsiiyey, ruuxii ku shaqaysanaya, ha ku jebinina. Ee middaa ayada ah uma qumi karto sadaqadii maaragtay ajirkii aad ka heli lahayd, ajirkaas iyo thawaabkaas iskama celin karo manigan iyo adahan aad gaarsiisay, kaas uma qumi karo oo sadaqadii way ku baabi'aysa. Waxaa ninkaa lamid ah adaha iyo manaha ku jebiya ninkii oo maaragtay asagana bixiyey ri'aa annaasi u bixiyey, dadka ha kugu arkeena waa ri'aa annaas, ama sumco oo dadka ha ku maqleen oo hebel waxbuu bixiya ha la yidhaaho. Kolka shayga asaga ah waa shay kugu soo darinayo la ogyahay nin kasta nafta way u kacaysaa xaggaas, laakiin inaad la dirirtaa la rabaa. Midda kale, haddiiba adan wax bixinno oo tiraaho haddii aan wax bixiyo ru'yo inay iyo sumco iga noqotaan ka yaaba, ayadana ru'yihii sumcadii ay noqotay, ilaan sadaqadiiba kaa celisay. Kolka sadaqadii inaad bixiso, ru'yihii sumcadaasna aad iska ilaaliso, dafciso, oo markaa soo xusuusataba acuudu billahi min shaytaan rajiim aad tiraa. Ee ninkaa ri'aa naaska u bixinaya, ninkaas nin oo aakhiro rumeeyey ma aha. Shirki aa la yidhaha shirki asqara, shirkiga khafi a ma og tahay? Akhwafu ma akhaafu calaykum miduu nabiga yiri waa calayhi salaatu wasalaam, ashirku alkhafi masalan arriya waa qalbiga ku jira. Kolka ninkaas nin ilaahay rumaysan hadduu yahay oo aakhiro rumaysan, ma u bixiyeen istustus uma bixiyeen. Horta saddexdaas darajaa sadaqadii loo sheegay. Sadaqa aad la baxday oo adiya maniyo aada aadan raacsiin, hadal wanaagsan unbaad sadaqaysatay, iyo sadaqadaadiyo jebisay ood maniyo ada ku jebisay, ama riyo sumca aad ku jebisay. Saddexdan waay. Ee hadda saddex maahmaahoodaa noo imaanaysa, walilaahi almathalu laclaa, oo saddexdaas lagu kala shabahay. Laba maahmaahood mid kaliyay saaran yihiin. Maxay saaran yihiin? Ninka sadaqadiisii maniya ada raacsiiyey oo jebiyey ama riyo sumca oo bixiyey, ka mathali safwaanin calayhi turaabun iyo ayawadu axadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiilin. Labadaas masal waxay maamaha u yihiin ninkii sadaqadiisii jebiyey oo maniya adag ku jebiyey ama riyo sumca u bixiyey. Ama ninkii tii u horreysay oo adiga aan raacsiinin, oo aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbixuuna maa anfaquu manan walaa adan, midka asaga hal maahmaa keliya kaa unbaa asaga yaa loo sheegay. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaatillah wa tathbiita min anfusihim, taasaa loo sheegay. Sidaasaan u kala ogaanaynaa, aan u akhrinaynaa hadda. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyeenow, laa tubdiluu ha jebinina sadaqaatikum, adinka sadaqaadkiina bilmani galladaysi iyo wal adaa dhib ha ku jebinina. Kaladii kii oo kale ha noqonina yunfiqu maalahu, kaladii kii oo kale ha noqonina yunfiqu maalahu, maalkiisa bixinaa ri'aa annaasi dadka istuskiisa u bixinaay, oo walaa yu'minu billaahi maxbuudka iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya aan rumaynayn. Ee kaas maxay sadaqadiisii noqoni? Famataluhu ninkaas sifadiisa ay mathalu nafaqatii waa nafaqadiisa uu bixiyey sifadeeda ka mathali safwaanin, dhagax sibsib ahoo kale waay. Safwaankaasoo caleyhi korkiisa turaabun caro ay tahay, oo fa asaabahu safwaankii dhagaxii sibsib tahay waabilun roob weyn u asiibay, oo fatarakahu uu ka egeysay saldan ku ebra sibsiba, laa yaqdiruuna ma karaan calaa shayin shay kulligiisa, calaa shayin shay korkiisa ma karaan, shaygoo mimaa kii kamida kasabo ay kasbeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alkaafiriina oo gaalo ah. Kolka maxaa matelkoodii laga dhigay qoladaa sadaqaadkoodii jebiyey? Waxaa laga dhigay dhagax jibaaloo meeshan yaalla oo sibsib ah, miiskaanoo kale iska sib ah, Kolkaas carrana ay kor saaran tahay. Kolka roob talas ama ahee radaad mee roob weyn yaa juku yaroo dhagaxi ku dhacay, wax alla wixii carro saaraa oo dhan ka hobiyey. Sidaasoo kale waay, wax alla wixii nafaqo ay la baxeen ajirkii waa eber. Fa masaluhu kaa sifadiisa ee masalu nafaqati, asaga nafaqadiisa sifadeeda midkaa riyaa u bixiyey ama jebiyey, ka masali safwaanin waa latoo dhagax sifadiisoo kale, safwaankaasoo caleyhi dushiisa turaaban caro ay tahay, oo fa asaabahu safwaankii u asiibay waabilun roob weyn. Waabil roobka weynaa la yidhaha, dallina waxaa la yidhaha kan talaska oo khafiifka ah. Adiga hadallada iska carabiga iska dhihi jireen wadaadada, taqadama dallu qabla alwabli falfadlu lilwabli laa lidalli, taqadama dallu qabla alwabli falfadlu lilwabli laa lidalli. Hadal haddaa iska barata maclish, yani mahmaah ahaan unbay tahay. Yani hadda waxaa soo horeeya roobka khafiifka horta imaana, webliga kaasaa ka soo horeeya. Haddana fadligii yaa iskale midkii webliga ahay oo weynaa, kaa un baa laleeyahay, kii talaskahay wax sheega ma leh. Fa asaabahu waabilun fataraka uu ka eheysiiyey saldan ku eber ah oo ka eheysiiyo kale waay. Ama fataraka uu ka tegay saldan xaase eber sibsib ah, laa yaqdiruuna kari maayiin calaa shayin shay korkiisa ma karaayiin, shaygaasoo mimaa kii kamid a kasabo ay kasbeen. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom alkaafiriina oo gaalo ah. Mahmaadan ku xigta oo mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum waxay u noqonaysaa qoladii maalkooda bixiyeen oo fii sabiilillahi ku bixiyeen oon man iyo ada raacsiin, maxay xisaaban tahay sadaqadooda? Wa mathalu ladiina duulkii sifadooda yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalyaalkooda bixinaayeen ibtiqaa'a mardaatillaahi ilaahay radihiisa dalabkiisa jarinta u bixinaayeen, iyo wa tahbiitan sugnaan, tahbiitkaasoo min anfusihim ayaga nafyaalkooda xaggooda ahaaday u bixinaayeen, ka masali jannatin beer waa lato, jannadaasoo birubatin meel koraysa ku taala, jannadaasoo asaabaha u asiibay waabilun roob weyn, oo fa aatad siisay uklahaa miraheeda siisay licfayna xaalasayn labalaab. Fa in lam yusibha roobtii jannadii beertii waabilun roob weyn hadduusan asiibinna fa dallun a asiibay, fa asaabaha dallun talas roob khafiifaha asiibay. Wallaahu ilaahay bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin basiirun ilaahayga arkaayo waay. Kolka qoladii sadaqada la baxday fii sabiilillahi ku bixisay man iyo ada aan raacsiinin kuwaa sadaqadooda ee ibtiqaa'a mardaatillahi u bixiyeen. Wamahalu ladiina duulkii sifadooda yunfiquuna amwaalahum maalyaalkooda bixinaya ibtiqaa'a mardaatillaahi ilaahay rilihiisa dalabkiisa, ilaahay rilihiisa jerintii u bixinayeen, kuwa ayaga ah nafaqadooda sifada iyo wa tahbiitan u bixiyeen. Tahbiitkaas laba macno, yacni way sugan tahay inay maaragtay nafaqada ay bixiyeen inay ajirkeeda helayiin, khalafkeeda ay helayiin, taasna waa u sugan tahay. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ama wa tahbiitan min anfusihim, yacni meeshay wax ku bixinayiin ama wax ku bixiyeen hubsanayeen oo meesha axwajka ah oo u dhibaato badan oo aqrabka ah ku bixinaayeen sifadooda ka mathali jannatin birubwatin rubwatin waa la akriyo ra'da la godo, rabwatin ribwatin saddex qiraa'o waay. Kolka beerta anaga weesha waagi hore waxaan moodi jirnay midda geed meesha kore ku taalla inay midda beer midda meesha buurta oo meesha sarraysaa fiican, saasuu leeyahay. Sida ayadda hadda ay sheegayso ayadda aad ka kas oo maxay tahay roobkii inuu bato oo aad u bato iyo inuu yaraado un waayo. Hadduu aada u bato meelaha godadka beeraha ku yaalla biyaha qurminaya ayada markaas aatad uklaha dicfayn, waabil markuu ku dhaco roob aada u weyn laban laabay buu dhiib. Haddii uusan waabil jirinna oo fadallun roob khafiifa u yahay radaad ay yidhaaheen, waa midka ay Soomaalida yidhaha dhulkuu ramiyaa, kaa asaga ana ayadana waxa un qadarkeeda keeni kolba taas tii lagu hankaago oo maaragtay lagu hawadii laga rabay la waayo ma noqonayso, ama tii god ku taala biyada inay halaagaana laga yaabo. Kolka nafaqadiisii inuu maaragtay ay badnayd, ikhlaaskiisana zaa'id ahaa oo markaas uu ajir badan ka helo, iyo inuu kolba intay ayag bar hadduuba ibtiqaa mardaatillaahi u bixiyey haba yaraatee qadarkeeda u helo. Sidaas waa kamasali jannatinay latoo tahay nafaqadiisa beer jannadaasoo mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaahi wa tathbiita min anfusihim ka mathali jannatin oo kale waay, beer oo kale, jannadaasoo birubatin meel turca ah ku taala, taasoo asaabaha u asiibay waabil roob weyn jug uu ku yiri, oo fa aatad bixisay markaas siisay, fa aatad siisay uklaha miraheedii lixfayni laba laab u siisay. Fa in lam yusibhaa waabilun, roob weyn hadduusan asiibinna, fadallun fa asaabahaa dallun, kolba iyada tii lagu qadab ma aha radaadkaas way bixinaysaa wixii tabarteeda. Wallaahu ilaahay basiirun, ilaahayga arkaa waa bimaa kii arkaa tacmaluuna aad camal falaysa. Ayawadu axadukum, midaan sifadan waxay la mid tahay walilaahi almathalu alcalaa tii hore oo ka mathali safwaanin calayhi turaabun fa asaabahu waabilun fatarakahu salda, oo qolada riyaa annaas iyo subca u bixisay ama maniya adag ku jebisay laba masalay leeyihiin. Masalkii labaadaa kan ah. Ayawadu axadukum, midkiin ma jecel yahay an takuuna inay ahaato lahu axadkaas jannatun beer inay u ahaato ma jecel yahay, beertaasoo min nakhiilin geed timireed ah, min nakhiilin timir ah, wa acnaabin cinab ah, jannadaasoo tajrii ay dureeri min taxtiha ay taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo ay dureerayeen. Lahu axadkaasoo lahu ay u sugnaatay fiiha jannada fiigeeda min kulli tamaraati mirayaalo kulligeed ay ugu sugnaadeen, oo wa asaabahu asagii wa asiiba alkibaru duqnimo ay asiibtay, walahu asagana duriyatun, walahu asaga ay u sugnaatay duriyatun caruur dacfaa u toog daran, oo fa asaabahu u asiibo beertii ixsaarun dabayl daran, ixsaarkaasoo fiihi asaga fiihiisa naarun ay ku sugan tahay u asiibo hamadaay ay dhihi jireen, oo faxtaraqad ay gubato. Axadkii sidaas ma jecel yahay? Waa maya. Beer oo intuu dhalinta yaray aada u soo taba oo nakhiil iyo cinab iyo jamiicu anwaaci samaraati ay ugu yaaliin, asagiina uu duqoobay, caruur yar yaroo tabar daranna uu leeyahay, beertiina hamadaa intuu ku dhacay dabayl daran oo naar wata oy gubto, kolkaas beertiina gubato, ilmihiina tabar daran yihiin oo waxba ay ku tari karayn. Axad adinkii idin ka mid a sidaa ma jecel yahay? Ma jecla. Ee axwaja maa kaana uu leeyahay, axwaja maa yakuunu wamaa kaana, yacni waktiguu ugu baahnaa uu joogaa, waktiguu shaygii ugu baahnaa yuu waay. Kolka sadaqada maniya ada la raacsiiyana ama riya sumca loo bixiyana, waktigaad ugu baahi badan tahay waa waktiga ma aragtay qiyaamaha aad joogto, kaasaad waaynaysaa. Warbulmathal waaye, walaqad darabnaa linnaas fii hada alqur'aani min kulli mathalin soo maqlay. Ayawadu axadukum, midkiin ma jecel yahay an takuuna inay ahaato lahu axadkii jannatun beer inay u ahaato, jannadaasoo min nakhiilin wacnaabin. Ee meeshaan mulaaxadaad iyo wadaadada ka bixin jireen daa'im markii la sheegaa timirta iyo cinabka, timirta geedkeedaa la sheegaa sida badan, miro waa la sheegaa laakiin sida badan nakhiisha geedka waa. Cinabka asaga waa miraha, geedkiisa karmigaa la yidhaha, lama sheeguu yidhi. Maxaa yeelay karmiga faa'iidaba male, saaqsaaqa intaa qoriya loo dhigo ku kor saaqsaaq aa miraha laga guraraa, laamihiisa wax lagu qabsanaa oo weynoo macnaa male. Sidaasaa midka faa'iidada badanoo miraha yaa sida badan la sheegaa. Timirtase siday timirta miraha u faa'iido badan tahay, geedkana waa lamid oo guryahaba lagu dhistaa, wax kasta yaa lagu qabsadaa. Waa iska mulaaxada adiga wadaadadoona ay iska bixin jireen. An takuuna lahu jannatun inay u ahaato axadkiinuu jecel yahay oo min nakhiilina beertaas waa canaabin ah, beertaasoo tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaale ay dureerayeen. Lahu xaal asaga ay u sugnaato fiiha fi ljannati min kulli samaraati mirayaalo kiddigood ay u sugnaadeen. Intaanoo cayn ah, nakhiil iyo cinab keliya ma ah. Oo wa asaabahu lkibaru duqnimana ay asiibto isduqoobo, walahu asagana duriyatun awlaad ay u sugnaatay dacfaa u taag daran, oo fa asaabaha u asiibo beertii ixsaarun dabayl daran, ixsaarkaasoo fiihi asaga fiihiisa naarun ay ku sugantahay, oo faxtaraqad beertii ay gubato. Midkiin sidaa inay jeclaato ma qabato ku dhacda ma jecel yahay? Waa maya. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wamima akhrajnaa lakum min alard. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa, waa aayadda 267 uu raqamkeeda yahay oo suuratulbaqara ka mid ah. Ee aayadihii ka horreeyay haddaan waxoogu ka taabanno, awalan baa aada uga soo hadalay.
Icsaarkaas lafdigaas fa asaabaha icsaarun, dabaysha markuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayo kol icsaar, kolna caasif, kol rukhaa'an, kol sarsar, kolka biriixin dayibatin. Kolka intaas wada dabaysha xawligeeda waa. Meeshaad waxaad ka garanaysaa yani markii aan leenahay ama laleeyahay yani teknolojiyadan iyo culumtan casriga ah oo horumarkan qur-aanka laga qaatay, laba xaalaba waa noqonaa iyo ka badanba. Mid waa maadaan awal soo sheegnay oo ay diinta islaamka cilmiga ay xorriye siisay, laakiin diinihii hore kaniisadii iyo aynan ogolaan jirin in cilmiga la barto. Tan kale qur-aankan 114 suuradooda yaa wax kasta kala bixiyey. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wama anzala allahu min alsamaai min maain faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabata fiiha min kuli daaba watasrifi riyaah wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Kolka hore dabayshiina haddana intaa loosi kala bixiyey, markaasaa shay la arka sidiis yaa loo raacay ilaa laga gaaray cilmigiisa. Fa asaabahaa icsaaruna asiibay, ma jecel yahay oo asiibo icsaarkoo fiihi naarun ay ku sugan tahay oo faxtaraqad, ma u jeclo waa axadkiin sidaas. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Tafakuru saacati khayru min cibaadati sanatin, sidaasuu Xasan Albisri yidhaahday radia allahu canhu. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, anfiquu bixiya min dayibaati maa shaykiisa wan wanaagsan bixiya kasabtum aad kasabteen, wa minhaa wa bacda maa kii barkiisna bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum adinka aan idiin soo bixinay min alardi dhulka xaggiisa aan idinkaga soo bixinay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun oo minhu mima akhrajnaa lakum ka mid ah iyo min aladiina kasabtum tunfiquuna xaal aad bixinayseen khabiidkaas ha u qasdina. Walxaal lastum adnaan ahaanin adinkoo biaakhidihi khabiidkaas ku qaata adnaan ahaanin ilaa an tuqmiduu inaad ilaa isha laabtaan ma ogiye fiihi khabiidka fiigiisa aad ku ilaabtaan. Waclamuu ogaaday an allaha macbuudka haniyun ilaahigii deeqtooma waay, xamiidun maxmuudun ilaahigii la mahadiyo waay. Ee aayaddan Rabbi wuxuu nagu amrayaa waxyaalaha aan kasabno. Kasabkiiba maxay tahay? Tijaarada meeshaana laga soo qaadanayo leeyihin, ama ma aragtay nacamtii xoolihii geelii loodii arigii, ama waxaan dhulka idinkaga soo bixino oo zaraaco dhulka aada beerataan, waxaas horta wax ka bixiya, haddana midka dayibka a bixiya. Ha bixinina oo ha u qasdina midka khabiidka oo xun oo ka mid ah shaygaas aan idiin soo bixinay dhulka idinkaga soo bixinay ama aad kasabteen ka mid oo khabiidka ah, kaa ha u qasdina adinkoo bixinaya, kaasoo adinkaba adnaan qaadateen xaq idinka maqnay adnaan u qaadateen ilaa inaadun isha iska laabtaan oo aad un ama qiimo yar ku qaadataan ma ogyihi. Shayga kanoo maaragtay hadduu zake yahay, ee zakadaha inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili, sideetan sifiyaa kugu leh, xaqaasay kugu leeyihiin, xaqii zakaday kugu leeyihiin. Ee xaqii ay kugu lahaayeen inaad shay xun u siisa ma aha. Laakiin zakadii waxaa la yidhi khayrul umuuri awsatuha, midda neefka u fiicanna laga qaadi mahaa. Iyaakum wa karaa'ima amwaalihim, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khabiidkana ha u qasdina, wixii khabiidkaa ka soo harayba waa dayib. Haddii ay zake ahayna, ina lilmaali xaqan siwa zakaa, maalka xaq yaa ku sugan oon zake ahayn oo sadaqada ah, ayaduna sidaasoo kale khabiidka ha u qasdina. Qolaa waxay leeyihin maaragtay markii la yidhaaho midkaa sadaqada ah walaa tayamu lkhabiidka markii la yidhaaho leeyihiin ma cala almuxsiniina min sabiil, aniga waxa kan waajib iguma ahayn, waa iska bixinaya. Calaa kulli xaal Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu watacaala isagoo iimaanka sifada iimaanka ah noogu yeerayo, yaa ayuha kuwaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow anfiquu bixiya min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan oo macaan bixiya kasabtum aad kasabteen ama kasabtum aad kasbaysaan oo ama tijaaradii ah ama xoolihii ah. Wa minhaa wa bacda maa kii barkiisna bixiya akhrajnaa lakum. Mintaas tabciidiyay keenaysaa walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi, waa inaad waxna bixiso waxna la harto, Ilaahay kuu barakeeyo.
Wa mimaa wabacdamaa kii barkiisna bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum idinka aan idiin soo bixinay min alardi dhulka xaggiisa aan idinkaga soo bixinay ziraacadii waay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun oo minhu mima akhrajnaa lakum ah ama minhu mima kasabtum ah. Ee khabiiskaas wuxuu yidhi kullu xaraamin khabiis, horta wixii xaaraam ahoo dhan wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa waay. Walaysa kullu khabiisin xaraaman khabiisa walaa cagsa waay. Walaysa kullu khabiisin xaraaman, yacni shaygan haddii maaragtay iska liid yahay oo ugufkii masagadii ashaamidkii oo cuntadii waxay maaragtay yar boqboqday yar xooga yar urtay waa la iska cuni karaa, waa xalaal haddaana markaa caafimaad looga cabsanaynin inay wax u dhinto. Kolka khabiisaa la dhihi waana bana waana xalaal. Kolkaasaa laleeyahay kullu xaraam khabiis wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa walaysa kullu khabiisin xaraam. Tayamumkana maxaa waaye? Tayamamtukum lamaa faqadtu ilinaha faman lam yajid maaan tayamama biturbi asif. Tayamamtukum waa idiin soo qasday lamaa faqadtu markaan waayo ilinaha asxaab alcuquul markaan waayo. Tayamamtukum lamaa faqadtu ilinaha faman lam yajid maaan tayamama biturbi. Ee ninkii biyo waayo soo carro kuma gabaysto dadkii fiicnaa haddaan waayo adinkaan dad idinka dhigana. Yani waxaa looga jeedaa atayamumu alqasd. Walaa tayamamu ha u qasdina alkhabiisa kan xun oo minhu oo mimaa kasabtum wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi ka mid ah. Tunfiquuna xaal aad bixinaysaan ha ugu qasdin oo asiga aad dhiibaysaan oo masagadiina shayga xun xoolihiina shayga xun ha yeelina. Walxaal lastum adnaana aayaddan sabab nusuulkeeda wallahu aclam. Waxaa jiri jiray markay Madiine timirta bislaato yaa qilwi baha la yidhaaho oo fuqubtaa maaragtay weyn oo timirta ay ku taalo laantaas yaa lasoo goyna. Kolka xarigaa waxaa lagu xiraa laba tiir dhexdooda laisugu xiraa, taasaa laga laalaadina. Markaasaa dadka asxaabu sufaha iyo masaakiinta iyo taasaa layska cunaa. Midaa isaga wuxuu yeelaa laantaas oo qimiga oo jabtay intay geedba ku taalayba oo laalaaday oo miraheediiba ay dhereen, taasu intuu soo gooyo xariggii ka laalaadina oo wuxuu le intaana badan oo fiican oo la cunayo ayadana marna isaga dhex jirto. Kolkaasaa walaa tayamama alkhabiisa minhu tunfiquun, laakin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi waay. Alkhabiisa ha u qasdina minhu oo kamida mima akhrajnaa lakum wa mima kasabtum tunfiquuna xaal aad tihiin kuwa bixina ama tunfiquuna aada bixinaysaan walxaal lastum biaakhiday ilaa an tuqmiduu fiih. Adinka xaq idinka maqnaay xaqii haddii maaragta ninkii daynta idinka qabay ama salamkii u yidhah waa idin gudaa oose waxaas khabiiskaa idin siiyo miyaad qaadan lahaydeen xaqiina aad u qaadan lahaydeen? Ma adnan qaadateen ilaa inaad isha iska laabto oo tiraahdo bas aan iska qaadan un ama qiimigii dhin aad tiraahdo dib aad wax ka dhinto. Kolka sidaas shayga idinkaba aadnaan qaadateen oo saa yeeli lahaydeen, haddana masaakiinta ha siinin khabiiskaas. Walaxaa lastum aadanaan ahaan biaakhidihi shaygaas kuwa qaata ilaa an tuqmiduu inaad isha isku qabataan moogay fiihi maaga fiigiisa aad maaragtay isha aad ku laabtaan ilaha ka qabsataan tiraan iska qaadan. Waclamu ogaado ana allaha macbuudka haniyun ilaahayga deeqtooma waayo oo adinka sadaqada aad la baxaysaan adinkay idin anficuun. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha, ilahay hodanu ka yahay. Xamiidun maxmuudun ilaahayga lamaadiyo waayo oo sadaqada aad la baxdeen waa ilaahay waa idinku mahadinayaa. Shaakir yani shukri waxaa waaye masalan yucdi aljaziil, yucdii muxuu bixinaa aljaziilu bilqaliil, wax yaroo la timid wax weyn ku siina. Xamiid maxmuud ilaahayga la mahadiyo waaye oo yastaxiqu alxamdu calaa cibaadihi waay faro cala lisaan masalan biljamiili kaasu maaragtay rabbi iyo mustaxiq ku yahay. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idin yabooha alfaqra, faqriguu idin yabooha, wayaamurukum wuxuu idin faraa bilfaxshaai tuxun ama bukli. Wallahu macbuudkana yacidukum wuxuu idin yabooha makfiratan dembi dhaafid, makfiradoo minhu xaggiisa ahaatay iyo wafadlan tafadul oo waxaad dheeraad waxaadnaan mudanin idin siiyo. Wallaahu ilaahay waasicun, ilaahayga waasaca waaye, fadligiisaa waasac, caliimun cilmi badan. Shaydaana ninka la yidhaaho faqriguu idin yabooha, si idinkuga yabooha wuxuu leeya war waxaa iska bixinin, haddaad iska bixiso faqri maaragtay waad faqiir, haddaad faqiirtana sidii ay dhihi jireen maogtahay ku yirihireen wallahu aclame low adacna alfuqaraa fii amwaalina lakunaa aswa xaalan minhum. Fuqarada haddaan maqallo warkooda oon maalkayna u maqallo waxay ka yidhaahiinba aan siino ayaa waan ka liidanayna.
Hada waa shaydaana faraya. Kolka wixii aad bixiso, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, Ilaaha khalafkiisa ku siina. Subax la arkoos waa baryaa la yidhi laba malag yaa midna dhaha allaahuma acdi munfiqin khalafan, Ilaahuw ninkii wax bixiyey khalaf sii, ha u soo dabamari meeshii, wa acdi mumsikan talafan, kii haystayna dil. Sidaasaa Ilaahay masalan aakharana sawaab iyo janno ay ku horeeyaan, adduunkiina khalafkii inaad hesho ay suurowdaa ama waad heli. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, Ilaahayna waa asdaqu alqaa'iliin. Wayaamurukum wuxuu idin faraa bilfaxshaa. Faxshadan hadda muqaabalada haddii hadalka la fiiriyo bukli waay, oo siduu yidhi ma og tahay barfa miyuu ahay aral mowta yactaamu alkiraama wayastafi caqiilata maalilfaaxishi almutashadidi uu yidhi. Aral mowta waxaan arkaa yidhi mowlka yactaamu alkiraama, raggan wanaagsan inuu u qasdaas layna nin xunba ma dilaa. Wayastafi caqiilata maalilfaaxishi, ninka bakiilka ah maalkiisa hashiisa wanaagsan uu dooranayo yidhi caqiilata maalilfaaxishi almutashadid. Kolka faxshada sidaasaa bukli loogu magacaabaa. Faqriguu idiin yabooha oo haddaad wax bixisaan faqrigaa idinku dhacaa uu leeyahay. Faxshana wuu idin faraa oo bukli ah, ama waxaa waaye waxa lagu himan karo waa faxsho wa. Ilaahayna wuxuu idin yaboohaa makfiro dembi dhaaf oo faxshadaas dembiga uu idiin dhaafo, iyo tafadul oo min Allaahi oo waxaadnan mudan u idin siiyo markaad wax la baxdaan intuu idin siiyo jazaheediina inuu idin siiyo waxna idinkugu daro tafadul oo min cindiha oodnan mudanin. Ashaydaanu shaydaanka yacidukum wuxuu idin yaboohaa alfaqru idin yabooha, wayaamurukum wuxuu idin faraa bilfaxshaayi idin faraa tuxun oo bukli ay ka mid tahay, sifo xun. Wallahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohaa makfiratan dembi dhaafid oo shaygii faxshigaa uu idin dhaafo oo faash xuma, makfiratan oo minhu min Allaahi ahaatay iyo wafadlan tafadul. Wallahu ilaahay waasicun caliim, fadligiisa waasica wax ciriirina male, waana cilmi badan yahi. Yuutii rabbi waa siiyaa alxikmata xikmada manuu siiyaa yashaa uu doono. Waman axad yu'ta la siiyey alxikmata la siiyey faqad xaqiiqiya uutiya ninkaas waa la siiyey khayrana la siiyey khayrkoo katiiran badan. Wamaa yadakaru mana waansamo ilaa ulil albaabi asxaabulcuquuli caqliyaala asxaabtooda baa waansamayeen. Ee xikmada meeshan tii nubuwada ahayd keliya ma uhu yiri. Xikmadan mar waa qur'aan ay yidhaaheen alqur'aan, mar waxay leeyihiin alcilmu waalmacrifatu, mar waxaa waaye ra'yi saa'ib ah, shaygaas fahmi oo ma aragtay shareecada asraarteeda la kaso oo shay la arko qowlan wa ficlan meeshii ku habbooneed la dhigo. Xikmada asagaa rabbi axadku doonuu siiya oo min nabiyin wakayriha yuu siiya. Ruuxii xikmad la siiyeyna khayr badan baa la siiyey, waana waansamuu yiri ilaa asxaab alcuquul baa waansamayey. Haaliban horta waxaa waaye ruuxa kan haddii ma aragtay qur'aanka u yaqaano oo qur'aanka uu ku camal falo ama ummadata maaragtay qur'aanka ay ku dhaqato ay diinta islaamka ku dhaqato, shayga xikmada ah yaa ilaahay siinaya, xikmada ilaahay siinaya oo shay la arko meeshii ku habsamay unbay dhigayiin. Yuutii rabbi waa siiyaa alxikmata xikmada ee alfahma fi diini diinta lakaso ama alqur'aana ama alra'yi saa'ib ilaahay wuxuu siinaa ama alfahma fii asraari shareecati lakaso manuu siinaa yashaa uu doono, axadkuu doono asaga siiyaa. Axadkii uu xikmad siiyeyna khayr badan baa la siiyey, wax ka khayr badan oo la siinayo ma jirto. Waman axad yuuta la siiyo alxikmata xikmad la siiyo oo xikmadii tii asalka ahayd ba haddaad ka dhigto, yacni wadcu shay fii maxallihi almunaasibi, shay la arka qowlan wa ficlan labadaba ku qowlkii wadaa qultum facdilu meeshii ficnayd unbuu ka hadlaa hoos dhigaya, ficilkiina sidoo kale waa. Ninkii ilaahay xikmada siiya uu siiyo faqad xaqiiqada uutiya ninkaa waa la siiyey khayrana la siiyey khayrkoo kasiiran badan. Wamaa yadakaru mana waansamuu yiri ilaa ulul albaabi asxaabulcuquuli caqliyaala asxaabta jamcu libin waa yiri albaab lagu jamciy bimacna alcuquul dadka asxaabulcuquusha ah uluuda macnaa asxaab waay dadka iyaga ah unbaa waansamaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah wabacd. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayaddan wamaa anfaqtu min nafaqatin aw nadartu min nadir fa in allaha yaclamu. Aayaddaas oo suuratulbaqara ka mid ah oo raqamkeedana uu yahay 270.
Aayaddii horan ka soo hadallayna waxaanu ka soo hadlaynay yacni xoolaha wax shayga wanaagsan in la sadaqaysto oo waxunood adigaba maaragtay aada xaqaadii u qaadateen aadan maaragtay aadan u qasdin oodan bixinin. Tan kale shaydaanka inuu dadka u yabooha faqri oo isleeyahay haddaad wax bixisaan waad faqiiraysaan, waxbaha iska bixinina, inuu bukhli amraya iyo munkaraadoo dhan. Midda kale inuu shayga xikmada la yidhaaho Ilaahay axadkuu doono uu siiyo oo nabi iyo keyrkiis aba, oo muxuu yahay ra'yiga saa'ibka ah waaye oo xaqa had iyo ka jeer waafaqsan, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado. Hadda meesha waxaan ka bilaabay midda iyada ana yacni ninkiina khayr xikmad la siiyo in khayr badan la siiyo, dadka asxaabulcuquulka ana ay yihiin kuwa unwaansamaya oo ku waansamaya maaragtay mawcidadaas iyo aayaadkaas iyo axaadiistaas. Wamaa kii anfaqtum aada bixisaan oo min nafaqati nafaqa ah, oo nadartum aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa in Allaha Ilaaha yaclamuhu waa ogyahay. Wamaa lidaalimiina kuwii dulmi falayna min ansaarin kuwa u gargaaro uma sugnaanin. In tubduu asadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicima nicma waxaa nicmole maashaa nicmole hiya sadaqa la muujiyey yaa u nicmolo u fiican. Wain tukfuuhaa sadaqada haddaad qarisaan, wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a kuwa u baahan aad siisaan, fahuwa kaas isaga ah oo fuqara la siiyo la qariyey yaa khayru khayr badan lakum adinka idin khayr badan. Wayukafiru waa qarinaa Rabbi cankum xaggiina min sayi'aatikum xumaanyaalkiinu idinka qarinaayo, yani waa idin dambi dhaafa. Wallaahu macbuudka bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin khabiirun Ilaahayga og waay. Wamaa anfaqtum min nafaqatin, yacni qallad ow katurad waay, wax alla waxaad bixisaanoo nafaqa ah ama ha yaraato ama ha badato, fa in Allaha yaclamu laa takhfaa caleyhi khaafiya. Ilaahay waa og yahay abaalkeeda iyo tawaabkeediinu ku siina. Ow nadartu min nadrin fa in Allaha yaclamu. Nadarkan waxaa waaye waxaan adiga waajib kugu ahayn oo adiga aad waajib isaga dhigtay. Nadrulajaaj iyo nadrulmubarar kaasay yidhaahiin, ku dooduu ku yimaadaa kuna baarinimo. Masalan maxaad ku nadartay? Idaa masalan caafa allaahu mariidi, kayga jiran axadka qaraabkayga jiran, an asuuma oo an atasadaqa kada wa kada. Horta shaygaa nadarka la yidhaaho walyufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, yuufuuna binadri, oo horta in la oofiyo waa waajib, laakiin marka hore yaa karaaha u yahay leeyihi. Waa shay keliya lagu gogaalaysto oo shay felidiisana ay makruuh tahay, haddii la sameyno in la oofiyo ay waajib tahay. Waa muxuu makruuh ku noqday? Ee axad inuu maaragtay daaca aan qabsanayn aan soomayn oo sadaqanana ay naftiisaba ogolayn oo bakiila unbaa Ilaahay wax uga qaada. Ee ninkan jiran hadduu maaragtay ninkayga musaafirka ah yimaado, haddii ninkan jiran maaragtay uu fiyoobaado, haddii maaragtay aniga wax iyo waxa la siiyo, falilaahi calaya wuxuu ku leeyahay an atasadaqa kada oo asuuma kada oo kada wa kada. Kolka shayga asaga ah yaadanba maaragtay naftaada ogolayn oo Ilaahay kaaga qaadaa ma ogiyo. Kollaba nadarkan kii keenay asaga ma aha, ruuxiina ma caafinin, kii maqnay ma keenin, adiga xoolahan nadarkan kuma siinin. Kolka waxyaalaha uu karaahada uga mid yahayba waxaa ka mid ah caqiidada inuu halleeyaa la arka, ood adiga aada moodo nadarkan aad gashay inuu ninkii maqnaa keenay, jiradii uu ka qaaday ninka jiran, adiga xoolahan uu ku siiyey. Sidaa daraaddeed caqiidada inuu kaa halleeyaa la arkaa, nin bakiila anbuuna wax uga qaadaa, sidaas uu karaaha ku yahay. Laakiin inaad oofiso waajib yay kugu tahay waay. Amaa haddaad macsiyo ku dhaarato, falilaahi calaya an aqtula fulaanan haddaad tiraaho, ama aad ma aragtay aad shaygii waajibka ka dhaarato, falilaahi calaya ana allaa usalli aduhra wa an laa asuuma ramadaana aad tiraaho, kolkaa nadrun calaa macsiyatin waay, kaa asaga ma gunta maayo. Laakiin culammada barkeed waxay leeyihiin yani kafaaratulyamiina ka waajibaysa, qolana waxay laqwi waay, laa nadra calaa macsiyati. Calaa kulli xaal wixii aad ku nadartaan oo nadar ah ama nafaqo ood bixisaan, Ilaahay waa ogyahay, waa idinka abaalina. Dadka daalimiinta ana ku ugu u gargaara male, oo adiga inaad wax bixisaa la rabaa meeshay munaasaba oo bixintii loo baahan yahay, nadarkii laftiisa inaad ilaalisaa la rabaa, oo haddaad aada nadarto aad oofiso.
Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nadri nadar, wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqati nafaqa ah, ow nadartum aad ku nadartaan oo min nadri nadar ah, fa in Allaha Ilaahay yaclamuhu waa og yahay, yani waa idinka abaalina waay. Wamaa min ansaarin kuwa gargaarana lilaalimiina kuwii dulmi falay uma sugnaan. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya. Horta sadaqadii laba waay, inay ma aragtay ay nafli tahay iyo inay farad tahay. Sadaqada hadday mar farad tahay oy zako tahay, midda ayada ah in la muujiyaa waajib uhu yiri. Maxaa yeelay zakada bixinteeda waa rukn min arkaan alislaam. Ninkiina haddii zake inuusan bixinayn lagu tuhmo, ee ninka asagaa waxaa lagu tuhmay faweylun lilmushrikiina aladiina laa yuutuuna zakaa. Aayaddaas ma aragtay waxay tusinaysaa mushrika, inkastoo mushrika laftiisa uusan zakada bixinaynin, haddana waxaa leeyahay faweylun lilmushrikiin aladiina laa yuutuuna zakaa. Maanicu zakaada waa kii sayidina Abubakar radi allahu canhu la diriray oo is yidhi wallaahi law qaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa. Kolka zakadii ayada haddii lagugu tuhmo inaadan bixinaynin waa shay kabiiro ahoo xun oo dembi aho lagugu tuhmo. Kolka ayada waxaa fiican maalinkaad bixina zakadaas, maalinka ayadaa magaalada inay ogaato hebel hebel ninkii la dhihi jiray kaasaa maanta xoolihiisa ka sakayna. Wixii masaakiin oo dhan meesha isugu timaado wixii aad u qaybiso. Amaa haddaadan saa u muujinin, waxaa ka dhalanaysa inaad zakadii ama maaragtay iskaba fududaysatoodan bixinin, ama nin maaragtay eexaysi aad u siiso, nimaanan mudanoon sideedii sifiba ka mid ahayn inaad siisaa la arkaa. Sheekhaa ku imaana iska balladan, zakadii aad u niyooni waad siinaysaa. Ku kaloo asagana habeenberigiisa iska haysta qaraaba, taasaa ku imaana zakaad u niyooni. Dadkaasna xoolahay lahaayeen waa xoolo kale oon zakada ahayn. Kolka zakada hadday farad tahay in hala muujiyo, in tubdu sadaqaati fi naciimahiya. Laakiin hadday sunno tahay, sunnada ayada lafteeda waa la kala fiirina, xayfiyaaday leedahay. Mar hadday aad bixiso lagugu dayanayo, midda ayada ah waa fiicanta midda ayadaa inaad muujisaan. Man sana sunnatan xasanatan fi lislaam falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Maxaa marka intaad joogsato aad tira anigaa waxaa bixiyey, markaa lagugu dabagalo sunna xasana oo jidaysay waaye. Dadkii kugu soo raacayna addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ajirkoodiina ma nusqaanayo, ajirkoodoo kale aadna helaysaa. Wax alla wixii khayr ah oonan ma aragtay aanan ibtidaac ahayna oo diinta markii hore asalku ahaa ku lahaa, sidaas waay haddaad jidayso aada ajir uga helaysaa. Haddii ma aragtay markaas aynan lagugu dayda jirin, waxaa fiican markaas inaad qariso oo ninka u dhibaato badanna asiiso. In tubduu sadaqaati fi nicmaahiya, maxaa ka dambaysay? Wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraaa fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum. Waa idin khayr badan tahay, dembigiinana Allah ku dhaafa. Asadaqatu maxay dhihi jireen? Tudfiu qadaba rabbi, rabbi caradiisa way daminaysa. Waxay ku misaalin jireen masalan malaa'igtaa la yaabtuuri jibaasha culayskeeda. Kolkaasuu yidhaaheen yaa rabbi, duudaha wax ka xoog badan ma jiraan? Haa, biraha ka xoog badan oo jejebina. Biraha wax ka xoog badan ma jira? Haa, cagafkaa la gelina buurta ebel. Biraha wax ka xoog badan ma jira? Haa, dabkaa ka xoog badan, birtiioo dhalaalina. Dabka wax ka xoog badan ma jiraan? Haa, biyaha ka xoog badan waa baktiinaye. Biyaha wax ka xoog badan ma jiraan? Haa, daruuraha ka xoog badan. Hadda bahalaha baabuuraha isjiida iyo waxa kan oo dhan iyo mashiinahaas iyo dabayshaasaa maaragtay yaa wada. Kolka dabayshaas yaa waxaad aragtay biyaha ka xoog badan. Waxaad arkaysa biyaha markay lagu leey magaalo heblaha rugmaday, dhul hebelaa rugmaday, kale daruur unbaa hayso oo Ilaahay quwaddaa uu geliyey. Daruurtaa wax ka xoog badan male. Daroor wax ka wasan culus ma jiraa? Haa, ninka sadaqada bixiyey oo faqiir siiyey oo qariyey, ninkaasaa ka xoog badan alle, wallahu aclam. Waa tii todobadii sabcatu yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillahu. Maxaa ka mid ahay? Rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Yacni midigtiisa waxay bixinaysay aynan bidixda ogaan. Riwaayo yargadisayna waa jiraa, laakiin waxay ku leeyihiin riwaayada saxda sidaas waa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Todobada oo wuxuu ka mid noqonaa Ilaahay maaragtay dilligiisa hirgalaa yowma laa dilla ilaa dilla. In tubduu asadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicima Nicmo waxaa nicmo leh maashaa nicmo leh almaqsuusu bilmadxi, amaanta ka lagu khasisayna hiya sadaqa la muujiyey waaye. Haddayna markaa riyo sumco ee riyo sumcadaad arkayso kolba naftaada waa un shaydaanna waa ku waswaasina, naftana waa ku waswaasini, oo waxaad is leedahay maaragtay dadka ha ogaadeen nin wanaagsan inaad tahay, laakiin waa inaad la dirirto oo midda ayada acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiraaho, waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi min ilaahay maaragta aada magan gasho, marka shaydaankii aad ka magan gasho min asamiic alcaliim, fastacid billaahi inahu huwa asamiic alcaliim. Waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasgun fastacid billah, ilaahay magan gal oo shaydaankaas ka magan gal. Alxaasil waa saas. Kolka shaydaanka asagood ka magan gasho kaasaa rabbi ma aragtay. Markaas haddii aad tiraaho war waxa kan haddaan bixiyo waxaa la dhahaa ru'yo sumxu u bixiyey, ee markaas yaanan bixinin, ayadana ru'yadii sumxada unbay noqonayi. Calaa kulli xaal waa wuxuu insaanka helaa, laakiin waa inuu iska celiyo waayo. Fastacid billaah. In tubduu asadaqaati, sadaqada haddaad muujisaan, fa nicma waxaa nicmole maashaa nicmole almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqa waa la muujiyey. Wain tukfuuhaa haddaad qarisaan sadaqadii oo watuutuuha aad siisaan alfuqara'a kuwa dhibaataysan, fahuwa madkuurkaas oo la qariyey oo faqiirka la siiyey yaa khayru khayr badan lakum idin khayr badan. Wayukafiru rabbi waa qarina cankum xaggiina min sayi'aatikum xumaanyaalkiina yuu idinka qarina idinka astura waay. Wallaahu macbuudka bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysin khabiirun ilaahiga og waay. Laysa calayka hudaahum, laysa ma ahan calayka adiga korkaada hudaahum hanuunkooda ma ahaanin, walaakin allaha macbuudka yahdii hanuuniya man buu hanuuniyaa yashaa uu doono. Wamaa kii tunfiquu aad bixiseen oo min khayrin ah falianfusikum nafyaalkiina u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhillaah, ilaahay wejigiisa jirintiisa unbaad u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu kaad bixisaan oo min khayrin khayr ana yuwafa la oofiye ilaykum adinka lidiin oofiye, walxaal antum adinka laa tudlamuuna aanan liidin dulminayn. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam fii awali alamri inuu yidhi dadka gaalada ayaan cunto la siin, ee dadkii muslimiinta ahay oo soo islaamay qaraabadoodiyaa imaana oo gaalo ah, markaas cuntay rabaan. Markaasay aayaddaa soo degtay oo yidhi laysa calayka hudaa walaakin allah yahdii man yashaa. Cuntada siiya gaalada, adiga hanuunkooda adiga kuma saaro. Laysa calayka hudaahum walaakin allah yahdii man yashaa. Laa tajcal ciqaaba almar'i fii risqi ay yidhi. Waatay dhihi jireen qisasta nabiyullaahi Ibraahim yuu gaal soo martiyey 70 jir ah. Markaasuu yidhi 70aad jirtaa gaalaadna tahay, anaad soo martay kuma sooraa. Ilaah u waxyoodoo yidhi 70 sanatan yuu aniga igu kufrinahay oon cunto siinay, adigana mahar habeenaad siin waysa. Kolka aslama shayga zakada oo faradka ah taasay muslimiinta leeyihiin fuqaradooda, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Amaa sadaqadan oo ma aragtay aanan zake ahayn, nin alla ninkii baahan waa la siinaa. Kullu kabadin xaarin lahu ajrun, kullu kabadin radbun likulli kabadin radbun wey, kullu kabadin radbun lahu ajrun. Xataa alxayawaanaadka iyo bahaa-imta taasaa ma aragtay yaa la siinayaa. Markaas soo deg laysa calayka hudaahum. Iyo xadiidkii kale oo israa'iiliya banu israa'iil, xadiis saxiixa waaye oo kolkiina looga warramo banu israa'iilka masalan sharci man qablanaa la yidhaah, shareecadeennana aan la jebinin, shayga asagaa waan raacaynaa. Yacni nimaa wuxuu niyooday inuu sadaqo bixiyo, habeenkii sadaqadii bixiyey yuu la baxay nin oo hodana buu gacanta ka saaray. Subaxdii waxaa lagu sheekaysanaa may horta calaa zaaniyatin, naag zaaniyadaho la yaqaano caahirad ah, tanoo farta ka saaray. Eehe jawiga oo banu israa'iilka shafaaf ah. Subaxdiiba nin kasta wuxuu leeyahay yaa u sheegay min Allaahi, wuxuu leeyahay maaragta sadiqa calaa zaaniyati, war naagtii zaaniyada ahayd oo heble ahayd xalay maalaa jug lagu sii. Habeenkii dambuu la baxay nin oo hodan ah oo taajirhu u dhiibay, tusadiqa calaa haniyin. Subaxdii waa saasaa lagu sheekaystay. Saariq, tusadiqa calaa saariqin, allahuma laka alxamdu calaa zaaniyati wa calaa haniyin wa calaa saariqin. Kolkay wakaa sadaqada kuma xira Mu'min keliya wallaahu oo daa'ica caabida keliya kuma xira. Wallaahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi amiin wabacd. Aayaddan darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illah, waa aayadda 273 oo suuratulbaqara raqamkeeda u yahay. Tii hore wax yar haddaan uga noqonno, laysa calayka hudaahum walaakin allaha yahdii man yashaa. Waataan sababu nusuulkeeda waxay ahayd fii sadri islaam oo la yidhi gaalada yaan cunto la siinin. Kolkaasay ayaddan soo degtay oo nabiga la yidhi hanuunkooda adiga kuma saara, cuntada ma aragtay waa inaad bixiso. Maxaa yeelay saxaabada qaraabadooda, hooyadood, aabbahood, qaraabadii la dhalashay oo gaalaha u imaanaya, kolka ruuxiina waa gaal, kolka nabigana sidii ku raaxo waxba ha siinina. Kolkaasay soo degtay. Kolka sadaqada waa la fiirinaya inay waajib tahay iyo inay sunno tahay. Sunnaha hadday waajib tahay oo inama sadaqaatu lilfuqaraa ay zakadii tahay, muslimiinta unbaa la siinaya. Laakiin mar haddaynan zakadii ahayn, kullu kabadin rabbin lahu ajrun, waa wax alla wixii ma aragtay baahan insaan, walaqad karamnaa bani aadamu ilaahay yidhi, iyo xayawaanaad gidi waa la siina. Laysa calayka hudaha markaasi soo degtay, korkaada maa hanuunkooda, walaakin allaha macbuudka yahdii hanuunaa man yashaa. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, wax alla waxaad bixisaanoo khayra adinka iskale. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajillah. Aayaddaas hadda lafdigeeda ma aragtay waa khabari, laakiin bimacna alinshaa waa oo duca ah, bimacna alinshaa, bimacnaa wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajillaahi khabariyatun lafdan waa inshaa'iyatun macna, macnaha ha bixinina waa ilaa ilahay wejigiisa inaad u bixisaan ma ogey, saas waa manahe waaba saasba nabiga iyo saxaabada radia allahu canhum wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbih liwajillahi unbay u bixinaayeen. Kolka waxa cunaa gaalba ha ahaado, adiga liwajillahi aad u bixisa. In la dadaalo oo sadaqadaada aad kula dadaasho dadka mu'minka waa loo baahan yahay, laakiin ayagana cunto waa la siinaya. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajillah, ilahay wejigiisa doonidiisa unbaad u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min khayrin ana yuwafa la oofiye ilaykum idinka alidin oofina walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laidin dulminayn, oo shay aad bixiseenna adnaan wax yarba Allah ka dhigay adnaan waaynayn, shay adnaan ma aragtay dembi ood samaysan adnaan samaynina aan laidin saarin. Lilfuqaraa'i hiya sadaqadaas la bixinaya lilfuqaraa'iya u sugnaatay, aladiina fuqaradii uxsiruu la sharay fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisa lagu sharay, kuwaasoo laa yastadiicuuna an yiwaadin darban safar fi lardi dhulka fiigiisa lagu safar an yiwaadin. Yaxsabuhum wuxuu u maleeyaa aljaahilu ninka jaahilkaa akhniyaa kuwa hodan u malaynaya min atacafufi dhowrsanaanta ayligeed. Tacrifuhum waad aqoonsani bisiimaahum calaamadoodaad ku aqoonsanaysa. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiinayeen ilxaafa naqnaqid ama badsi wax uma warsadaan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaano min khayrin khayr ah fa in allaha macbuudka caliimun ilaahayga og waay bihi maagaasi og yahay. Kolka dadka ha ku xaq leh sadaqada aad bixinaysaan waa dadka fuqarada ah oo fii sabiilillahi lagu sharay, waa dadka muhaajiriinta ah oo asxaabu sufa ah oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhiya oo laa yastadiicuuna darban fi lard oonan safraynin, maxaa yeelay tijaara iyo xoolo ay ku safraan ma haystaan. Tan kale maalan waxay maxsuur ku yihiin fii sabiilillahi, kolay jihaad u baxaan iyo kolay jihaadkii sugayaan labada waay. Kuwaasaa ku xaq leh. Kuwaasa ninkaan xaalkooda aqoonin wuxuu u malaynayaa markuu arko dad hodana inay yihiin, yacni siday u dhowrsan yihiin. Hadda soo reer magaalka maadan ark, xataa waxba haddaadan haysan dharkaadaad dhaqani, kabaadaad quruxsani, ninkay ku arka maalan wax ku dhacdhici maysid, ninkaan hodana lagu malayna. Ee aadaab wanaagsan waay. Sidaasay saxaabada ahaayeen aan waxba haysanin, laakiin maca dalika tacrifuhum bisiimaahum. Ninkii maarata ittaquu firaasata almu'mini fa inahu yanduru binuuri illah. Firaasada macnaa dhanni waa ka yar xoog badan tahay. Wala tacrifanahum fii laxni alqowli siimaahum fii wujuuhihim waa. Kolka waad garanaysaa inaynu waxba haysanin, dadkana ma warsadaan oo ilxaafan uma warsadaan. Ilxaafka yacni wax ma weydiiyaan, fadlan can alilxaaf kumana celceliyaan. Adiga tacriid waa iska jiraa sarbeed oo marmar aad tiraho ninka waxyaalahaasa la isaga baahan yahay.
Midda kale, ilxaaf waxaa kaloo lagu fasiraa yani basi uma su'aalaan ayagoo wax haystaan. Ee ninka waxaa la yidhi khamsatu awqiya haysto, adiga waqiyadiina 40 dirhaman, 200 oo dirham ninkii haysta waa 200 oo shilin, wixii u weydiisto markaa badsi unbuu u weydiisanaya. Ee ninkii wax badsi u weydiistana wax alla wuxuu qaato waa maaragtay wax suxti ah, wax suxti ah oo qiyaamaha masalan xaaraamu cunay wa. Kolka ayaga sidaas badsi. Ee nimaa wuxuu yiri hooyadiisa ay tiri nabiga wax noo soo weydii. Nabigu ayaadkaan akrinaya u yimid. Markuu u yimid yuu ka maqlay nabiga 40 dirhama ninkii haysto, 200 oo dirham ninkii haysto, ninkaas inuu wax su'aala ma aha, hal yaaquuto la yidhaahayna leeyihin, hashaydiyaa ka qiimo badan iyagoo soo noqday. Lilfuqaraa hiya nafaqaadkaas sadaqaadkaas la bixinayo lilfuqaraa ayay u sugnaatay kuwa baahan, aladiina fuqaradii uxsiruu la sharay fii sabiilillahi lagu sharay oo ilaahay jidkiisa un meesha u fadhiya, kolay duulaan u baxaan iyo kolay sugayeen. Laa yastadiicuuna ma yiwaadaan darban safar fi lardi lagu safro. Darbiga waxaa waaya safaraa la yidhaah, waidaa darabtum fi lard. Ee ninka musaafirka ah yaa darbi laga cabiray, maxay laguhu dhulka ku garaacaya. Calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi ay yusaafiruuna wa yaxsabuhum aljaahilu. Jaahilka waxaa lagu jeedaa ninkan xaaladooda aqoon wuxuu u malaynaa akhniyaa kuwa hodan ah, min atacafufi liajli tacafufi dhowrsanaanta daraaddeed. Ee ninkaasaan kuu sheegaya saxaabiga ooyey soo dirtay nabigoolahu maqlay man istaqnaa yugnihillah waman istacafa yucidfahu llah. Yacni ninkii isdooqtoomiye oo hodan iska dhiga ilaah hodan ka dhiga, ninkii isdhowrana ilaaha dhowra, saasuu maarata ku camalfalay. Akhniyaa u malaynaa ninka jaahilka xaalkooda ka jaahila min atacafufi dhowrsanaanta. Tacrifuhum waad aqoonsani maca daalika bisiimahum calaamadooda, ila wejigiisaad buu ka garan ninkaan waxaysanin inkastoo wax ku warsanin. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiiyaan ilxaafan ku noqnaqid, ku noqnaqid iska dhaafe ee waxay ku leeyihiin idaa taqadama nafyi calaa muqayadin biqaydin yasduqu calaa nafyihima wa calaa nafyi lqeyd. Kan labadiiba waa ku wada rumooba oo yacni su'aal iyo su'aal maca alilxaaf ah midnaba kamaba dhacdo. Labadaba qeydka iyo muqayadka, su'aasha waa muqayadka, ilxaafkana waa qeydka, labadaba tuur. Laa yas'aluuna annaas dadka ma weydiiyaan ilxaafan ku noqnaqid oo maba warsadaanba, ama ilxaafan badsi uma warsadaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin qalla aw katura, ama habata ama ha yaraado, wax alla waxaad bixisaanoo khayr ah, khayrkaas kasiira maa yutlaqu fi lqur'aani wa yuraadu bihi almaal. Wax alla waxaad bixisaanoo xoolaha fa in allaha ilaahay caliimun bihi ilaahaygi og waay. Aladiina duulkii yunfiquuna amwaalahum maalyaalkooda bixinaayeen, bileyli habeenka bixinaayeen, wanahaari dharaartii bixinaayeen, siran hooshoos u bixinaayeen iyo wacalaaniyatan caddaan, falahum ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa tiira ma aha. Duulka sadaqada maalkooda bixinayo sadaqaysanaya, kolka tanwiica la rabaa awqaadda iyo axwaasha inaad u kala bedesho, oo mar habeen wax bixi, mar dharaar wax bixi, mar axwaasha adoo wax weyn haysta bixi, adoo wax yar haysta bixi, sidaas waay. Midda kale habeenkii mar bixi, dharaartii bixi, mar caddaan wax u bixi, mar hoos hoos u bixi, hoos hoos. Sayidina Cali radiallahu canhu yaa 4 dirham haystaa layidhi inuu bixiyo niyey, mid habeenuu bixiyey, midna dharaaruu bixiyey, mid caddaan dadka ujeedu bixiyey, mid hoose u bixiyey. Kolkaa markaas waqtul ijaabada inaad waafaqdaan aad u dhowdahayn in saas loo noocyo noocyeeyo yaa la rabaa sadaqada. Aladiina dulkii yunfiquuna bixinaayeen amwaalahum maalyaalkooda bixinaayeen, bileyli habeenkii bixinaayeen iyo wanahaari dharaarta, siran hoos hoos u bixinaayeen iyo wacalaaliyatan caddaan, falahum ajruhum ajirkooda ay leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha oo mustaqbalka ay ka cabsadaan, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa tiira ma aha oo wixii ay ka soo tageen ay ka murgaan ilaaha weligood oo khalaf uga noqona. Aladiina duulkii yaakuluuna riba ribada cunaayeen laa yaquumuuna ma joogsanayin can qubuurihim waay, ilaa kamaa sidin bay u joogsanayeen yaquumu ladii kii uu u joogsado yatakhabaduhu shaydaan, shaydaan uu labay min almasi taabasho aynigeeda uu ku labay. Daalika kaadaas hadalkaas biannahum bisababi annahum oo ayagoo mutakhabidiina ay imaanayeen Biannahum bisababi annahum ayaga qaaluu inay yidhaaheen waaye inamaa in kale maha albeecu beec midlu ribaa, ribadoo kale waaye. Wa axalallaahu ilaahay albeecuu baneeyey, wa xarama ribaa, ribadana waa xarimay. Faman jaa'ahu ninkuu u yimaado mawcidatu waana ay u timaado min rabbihi rabbigiisa xaggiisa uga timaado oo fantahaa reebtooma falahu wuxuu leey maa salafa wuxuu horumar, wa amruhu amarkiisana ilallaahi macbuudka intay kuwa ahaaday. Waman xaada ninkii ku noqda fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naar asxaabteeda waaye, hum ayaga khaaliduuna waa kuwii waaraa fiiha fi naari ay ku waaraayeen. Ee markii lasoo sheegay kuwa sadaqadooda bixinaya ibtiqaa'a wejillaahi, ilaahay wejigiisa dalabkiisa u bixinaya, kuwa amwaashooda bixinaya bileyli wanahaari siran wacalaaniyata, kolkii lasoo sheegay waxaa meesha la gelayaa kuwa waxay bixiyaan iska dhaaf maalka dadka boobaya, istiqlaalka ku samaynaya oo dheefta nuugaya oo ribada wax ku qaada. Oo ribadaah jaahiligii siday ku qaadi jireen, masalan ruuxaana xoolo la deymina ama beecu salam. Beecu salam waxaa waaya beecaa laba u qaybsama, beecul acyaan iyo beecu dimma. Beecul acyaan shaygii waaba la arkaa cayntii, waa kan shaygaan iga gad. Beecu dimma waxaa waaye adiga lacag intaasa isii, waxaad iga taqaanaa badeeca intaasa, ama bur ha ahaato ama bariis ha ahaato ama dhar ha ahaato. Kolkii beecu salamka shuruud adaygu leeyahay, bilhebel yaad iga taqaanaa muddo loo qabto. Kolka ayaga ama xoolayba dad dayminayeen jaahiligi, kolka xoolahaas oonan kolkaas salamba ahayn muddaa loo qabanaa labadaba. Muddadiyaa la gaaray, wixii yaad bixin waysay, wixii markaad bixin waysa xoolay ku saaranayeen, muddadaa kuu kordhinayeen. Waxay ku leeyihiin imaa an taqliya wa imaa an turbiya, inaad ii guddo iyo inaad riba ii saarto. Kolka ribadaa loo saaraa waktigaas la ziyaadinaa muqaabil alwaqti ay ribada ku qaadanayen, saasay xaaraam ku noqotay leeyihin, wallahu aclam. Aladiina duulkii yaakuluuna ribaa, ribada cunaya, ee ribadahee 73 baabana le, dhowr iyo 70 nooc waay. Adnaahaa an yankixa rajulu ummahu ciyaadan billahi min dalik. Midda ugu hooseysa waa inuu ninkii hooyadiis u tago naagaysta, acuudu billahi min shaytaan. Wa ina arba riba ma taqaano, ribada waa noocyo badan tahay. Ribada tan ugu daran waxaa waaya cirdu rajuli muslim ama istidaalatu cirdi rajuli muslimna waa la yidhaha. Nin muslima oo daa'im nasabkiisa aad ruugaysa cirdigiisa ood xamanayso, taasaa ugu daran. Kolka ribadan abwaab badan dhowr iyo 74 nooc waay. Cumar bn Khadaab wuxuu tamaniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu abwaab min ariba inuu caddeeyo iyo kalaalo iyo jad iyo ikhwa masaa-ishaas yiri. Kolka ribadaas noocyaheeda waa badan tahay, waxyaalo badanaana dadka ka qarsoomaya oo ribo ah. Kolka waxaa sida noo soo socota qaar aan gadaal ka sharxi doono mukhaabaradii musaabanadii. Kolka dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ama dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, yacni wuxuu ku shaki geliya oo ribo u malayso faraha ka qaad waay. Aladiina duulkii yaakuluuna ribaa, ribada cunaayeen, laa yaquumuuna ma kacayin. Ee yaquumuuna hadda meeshan qiyaamihii looma sheegin, laakiin waxaa sheegay ma aragtay Ibnu Mascuud qiradiisa yowma alqiyaamati, laa yaquumuuna yowma alqiyaamati, sidaasoo asaga akhriyaa la yidhi, wallaahu aclam. Kolka ninka ribada cunaana ninkaas muxaarib waay lilaahi walirasuulih, siduu Ibnu Cabaas yiri radia allahu canhu, ninka ribada cunaayo qubuurta markaad qiyaamaha ka soo baxdo qabriga hubkaada diyaarso, qiyaamaha adoo hubkaada wada ad ilaahay kula diriri lahayd la imaw, la diriri karaa muslimka, waciid shadiida waay. Aladiina duulkii yaakuluuna cunaayeen arribaa, ribada cunaayeen, laa yaquumuuna ma joogsanayeen ay min qubuurihim ilaa kamaa yaquumu aladii kii siduu u joogsado ma ogiye, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaan uu taabasho xaggeeda uu ku labay. Yacni ruuxa kan jin hadduu taabto ruuxa asagaa mar dhulka ku dhacaa, mar waa kacaa, indhihiis dabamarina, waa isceejina, ayagoo suuradaas mushawaha a leh yay qiyaamaha imaanayeen. Kolka maxay sidaa ku qabsatay oy ribadaana cuneen oo ayagoo sidaasa maaragtay qiyaamaha usoo xaadirayeen? Ayagaa waxay yidhaaheen baaca iyo ribada waa isku mid. Wuxuu leeyahay meeshaan kol cibaarada maqluub waay leeyihin, oo inama ribaa mithlu beeciyay yidhaaheen, oo beeca inuu bannaan yahay way ogaayeen, ama ma ahee wax agtooda xaaraam ku ahayba ma jirin, beec iyo ribo bay isaga mid ahayd. Kolkii beec iyo ribo loo kala sheegay dee ayaga waxay leeyihiin beec iyo waa un riboo kale, sidiisay ku toosnaan kartaa. Inama albeecu mithlu riba, beecana wax gadanaba waa un riboo kale, kabacdi sidoo xaaraam ku noqona. Kolka subxaanahu watacaala rabbi Waa radiyey. Wa axala Allahu albayca waxarama riba. Ribada Ilaahay beeca waa baneeyey, ribadana waa xarimay, isku midna ma aha. Sidaasuu Rabbi